Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyada telefishinka HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waraysi ku saabsan shirkadda Imara Luxury Homes ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad dhismaha oo guryaha casriga dhista. Iminka waxay bilaabaysaa mashaariic cusub ama dhismayaal cusub oo ay ka bilaabayso xaafadda la yiraahdo Kilimani. Haddaba si aynu wax badan arrintan uga ogaano, guryahan qiimahooda, cabirkooda, waxyaalaha lagu dooran karo shirkadda Imara Luxury Homes iyo faahfaahin dheeraadaba. Haddaba si aynu wax badan uga fahmno mashruucan ama guryahan cusub ee shirkadda dhismaha Imara Luxury Homes ay bilaabayso, ayaa waxaa qadka magaalada Nairobi iminka toos ugu jira gudoomiyaha guud ee shirkadda Imara Luxury Homes, Sheekh Axmed Khaliif Xareed Sayid Soomaal, iyo weliba Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waktigiina, Sheekh Axmed iyo Sheekh Kamaaludiin. Aan ku bilaabo Kamaaludiin baan ku bilaabaya. Sheekh Kamaaludiin, dabcan waan dhowr jeer baa waraysiyo halkan inagu siiseen adinkoo ka hadlaya howlaha iminka aad wadaan iyo guryahan casriga ah ee aad wadaan dadka Soomaaliyeed aad doonaysaan inaad uga faa'iidaysaan. Marka hadda mashruuc cusub aad bilaabaysaan iyo guryo cusub oo casriya, bal waxaad inooga warantaa horta xaafadda aad ka dhisaysaan guryahan iyo inta ay ka kooban yihiin inooga waran.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Waa su-aal muhiima, Mawlidow. Waxaan ka bilaabaynaa hadda oo weliba aan projectigii aan weliba wadnaa Kilimani projectigan aan magaranaysaa ee aan ka wadno waan bilownay. Meel bannaan baan ka soo saarnay dhulkii oo guryihii ku yaallay baan jejebinay. Maxaan ku dhahdaa, Khamiistan hadda maanta inagu soo foodle baa la qodayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baa projectigaas aan Kilimani ka wadno sizekiisa aad baan u waaweyneynay. Waa guryo aad tayo u leh. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki. Gurigaas sizekiisu aad buu u waaweyn yahay oo kii Parkland weliba uu ka size weyn yahay. Haddii aan kaaga warramo guryaha sizekooda iyo macluumaadka uu wato, wuxuu wataa marka koowaad gurigaas wuxuu wataa swimming poolkii oo rag iyo dumara, gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisaayey oo rag iyo dumara, zoo meel yar oon leenahay ciyaalka aqoon kororsi ha ka korsadaanoo xawayaanaadka aan cidida qabanin aan ugu soo xarayn doonno. Wuxuu leeyahay meeshii murqaha lagu dhisaayey oo rag iyo dumara, masaajid 700 oo qof ay ku tukanayso oo rag iyo dumara, madariiso shan galaas oo rag iyo dumara. Jikada oo kale waan qalabaynay, cookerkii baan gelinaynaa, mashiinkii qiiqa dibadda oga saaraya baan gelin doonaa, microwavekii baan gelinaynaa, qasaaladii baan gelinaynaa, kuleelisooyinkii baan gelinaynaa. Waa guri si casri ah loo dhisay oo weliba si tayala aan u dhisaynay. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, ilaa afar qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol oo iskorsaara. Intaa haddii aad magaranaysaa khaldayna waad ka raalli ahaanaysaan. Macaamiisha sharafta leh ee adduunka dacalladiisa joogta, dal iyo dibadba, ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku daashay, waxaan ugu baaqaynaa inaan ma garanaysaa mashruucii aan ka wadnay Parkland mooye laba mashruuc oo kale oo xaafadan Kilimani inaan ku soo kordhinay, oon macaamiishaannada weliba sidii kii hore qiimo taya leh aanu hayno, qiimahaasoo nin walba ma garanaysaa uu la dhacahayo qancinayana.
Sheekh Kamaaludiin, waad mahadsan tahay. Qiimaha waanu imaanayaa, waana kugu soo laabanayaa. Aan u wareego Sheekh Axmed Khaliif Xareed Sayid Somaal, aan u wareego guddoomiyaha guud ee shirkadda. Waa yahay Sheekh Axmed, gurigan hadda aad wadaan, dabcan waxaan ognahay shirkado badan baa ka jira waddanka Kenya oo gurya dhisa, Soomaali ha noqoto, shirkado Kenya laga leeyahay ha noqoto, kuwa ajnabi ha noqoto. Qofka Soomaaliga ah oo caawa idin daawanaya ama maanta idin daawanaya, Muxuu ku dooranayaa shirkaddan Imara Luxury Homes oo uu lacagtiisa u gelin karaa guryaha aad dhistaan? Maxaa kaga duwan tihiin guryaha kale?
بسم الله، الحمد لله الذي أباح البيع والشراء، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إلهي سبحانه وتعالى توفيق hana waafajiyo. Mawlidow, annagu haddaan nahay shirkadda Imara Luxury Homes, dhista guryaha raaxada iyo tayada sare leh, waxaan kaga duwannahay baan isdhihi karaa xagga facility-ga ama adeega la socda, waxyaabo aan weli Afrikaanka iyo Soomaalidu aynan ku darin, way dhici kartaa inay mustaqbalka ku daraan, ayay guryaha iyagu sitaan. Meel yar oo clinic ah oo haddii qofka patientiga yacni lagu soo boodo waxyaabihii asaasiyaadka loogu qaban doono ayay guryaha iyagu yeelanayaan ama leeyihiin. Haddii patientiga ama ruux xanuunsan hayaa xaaladiisu uu daraato, guri walbo ay shirkadda Imaara ay dhisayso ama dhisi doonto wuxuu leeyahay ambalaastii iyo dirawalkii oo available ah, oo ma aragtay aan la dhahaynin meel hiblaayaha laga dalba iyo jaam iyo zaxmad buu kusoo jiraa. Waxaan is leenahay xagga size-kana guryaha iyagu waa waasac, oo meesha mathalan Soomaalida qaarkeed floorgii ay sagaal iyo sideed flat geliyaan, annaga shan ama lix meelahaasaan gelinaynaa, inta kale waxaan ka dhigaynaa nifaas. Guryaha iyagu waxaa kambaniga dhisi doona ama dhisayaba waa Turki oo qaab naqshad casri ah u dhisahaya. Materialku waa la kontaroolayaa. Nin la engineer Wardi Rashid oo 8 sano wax soo dhisayey oo civil engineering ah ayaa quality controlka dhex taagnaanaya. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala dadka waan kaga duwannahay ma dhihi karee, waa la heli dad badan oo culimo ah oo Ilaahay ka cabsanayo, xalaal rabo xoolahooda inay ka xajiyaan oo laga dhaxlo oo aan hadhowta lagu ciqaabeynaya. Waxaan free ka nahay waxa la yidhahdaa ribada iyo bangiyada deynta laga qaadanaya, cashka iyaga iyo wixii Ilaahay nooga qadaro dadkaas off planka aan wax kaga gadayn ama beecu salam waxa la yidhaahdo ayaa annagu wax ku dhisayna, isku ceshanaynaa. Annagu bangiyada ribadaa lama tacaamulo, oo wax annagu insha Allahu xalaal buu yahay ama uu noqon doonaa. Oo taasna haddee waa gurigu inuu baraka yeesho, gurigu dildilaacin oo gurigu gubanin. Guryihii ribada lagu dhisay wax qarxay, wax qararay, wax gubtay, wax maaragtay lagu ladi waayey bay noqdeen. Annaga insha Allahu tacaala waa iska ilaalinay horay, hadda kadibna waa iska ilaalinay oo free baan ka nahay ribo iyo khayaano insha Allahu tacaala. Waxyaabahaasaan isleenahay. Masaajid guri walbana wuxuu leeyahay goobihii Ilaahay lagu caabudayo, maadaama dad muslimiin aanu nahay oo dadka degan guryahanaga meel kale jumcada iyo jamacaadka uma doonanayaane, guriga dhexdiisa ayaa masaajid weyn oo ilaa 700 oo ruux hal mar ay ku tukan karaan oo jumcadii lagu oogayo oo jamacaadkii uu ka helayo. Shan qol oo waaweyn oo ilmaha ama macadiinaha laga dhigo ama Qur-aanka lagu xafidsiiyo ayuu guriga iyagu leeyahay. Waxaan kaloon kaga duwannahay guryaha inta badan hal lifti iyo laba lifti bay u yeelaan. Annaga insha Allahu tacaala guri kasoon dhisayno ugu yaraan afar lifti ama afar wiish buu yeelan, si ay zaxmad iyo jaam uusan u dhicin. Inahaas baan isleeyahay waad kaga duwantidiin. Waa wax iska furan ganacsigu. Annaga hadda markii nagu arko in dadka qaarkii, maadaama ganacsigu tartay, waa la samayn doonaa, laakiin hadda wax ka sameeyey waxyaabaha aan kuu sheegahayo ma jiro.
Waaya, horey waxaan u ogeen in hal dhisme aad ka wadeen Parkland. Dhismahan hadda aad ka bilaabaysaan Kilimani waa imise dabaq?
Guryaha aanu hadda dhisayno waa guryihii apartmentiga la dhahayay ama flatiska isdul saaraa weeye, laakiin waasac ah, waasaca weeye.
Waaya, marka Sheekh Axmed halkaas ha cayiliyo. Sheekh Axmed, marka horey hal dhismaad ka wadeen Parkland, marka kan hadda Kilimani ma Falaadyadaasi ma hal dhismay ka kooban yihiin mise waa dhowr dhisme?
Laba tower wey, waa laba tower oo mataana ah weeye. Gurigan kolley waa acre 5 dhiman, waa 0.90 weeye gurigani. Marka wax yar buu dhiman yahay halkii acre, dhulkana ka waasacsan, wuuna ka size weyn yahay oo kolley taas waxaa ka hadli doona Sheekh Kamaaludiin. Xaafadduna dee inkastoo xaafado laba xaafadoo fiican ay yihiin, midba sibay ku fiican tahay. Xaafadda Parkland dadka qurbaha kusoo daalay ee caruuraha badan wato ayay ku fiican tahay, oo meel iska view oo qurux badan oo waasaco oo Hindi balangareeyay oo marketingkii weynaa ee Central and East Africa laga dukaamaysanhayay oo Islii ahaa aan ka fogeyn weeye. Kan Dennis Streetna waddadan madaxtooyada hormarta agteeda ku yaalla Kilimanina, dadka Ilaahay xoolaha badan siiyey iyo dadka yar madaxdihii iyo oo top security-ga aad u yar raba ayaa dhulkan yar daneeya, ma garatay? Marka kana wax yar ka qaalisan kaas, laakiin labada xaafadood waa laba xaafadood securitykoodu sugan yahay oo view quruxsan.
Waaya, waa mahadsan tahay Sheekh Axmed, aan kugu soo laaban doonaa. Sheekh Kamaaludiin baan u wareegayaa haatan. Sheekh Kamaaludiin, horey waxaan u ogeyn in aad samayseen 3 bilood oo ahayd hoygu waa muhiima hanti yeelo, oo bishii Sebtembar 30-keedii ku ekaa, oo ahayd kalabar qofka hadduu cash la baxayo oo gurigu iibsanayo in kalabar laga iibinayo. Mashruucaas hadda ma hawshaas ma ku jirtaan oo qofkii hadda barnaamijkan daawanayo rabo inuu ka faa'iidaysto hawshaasi ma jirtaa? Haddii dhinaca kale markaynu eegno xagga qiimaha, muxuu u dhexeeyaa tusaale ahaan guriga afar qol iyo guriga shanta qol ama lixda qol ama saddexda qol, qiyaas ahaan inta qofku uu ku heli karo? Waxaad noo sheegtay meesha inay tahay meel yaro qaaliya, guriguna sizeka ahaanta ama muxuu ahayto ballaca uu weyn yahay. Bal taas inooga warran, Sheekh Kamaaludiin.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Mawlidow, horta gurigan magaciisa waxaa la yidhahdaa Imara Heights baa la yidhahdaa. Gurigaasu horta su-aashii hore ee sheekha weydiisay baan kaaga jawaabay ee ahayd oo kulahaa madaxa suuqgeynta ka hadli doona, ee ahayd guryahanu ma kuwa falaa'idaho gaagaaban ba mase waa dabaqyo? Guriguna waa laba dabaq oo 14 biyaana ka kooban. Qiimaha haddii aan dib ugu soo noqdo, sidii kii hore ayaa waxaan wadnaa qiimo dhimid weliba bilaabatay bishii sagaalaad 20-keedii bilaabatay oo 3 bilood ah oo socota ayaan wadnaa. Guriga ugu koreeya ee iskorsaarka ah ee shanta qol ah ilaa gurigan ugu yar ee saddexda qol iyo qolka shaqaalaha ah, qiimaha ugu sarreeya hadduu gurigu 200 ahaa, 100,000 oo kaasha ciddii bixinaysa waa laga iibin. Hadduu ma garanaysaa ka yaraa iyo hadduu ka badnaa labadaba, ma garanaysaa, discountkaasaan bixinaynaa oo 50% ah. Waxaa kaloon bixinaynaa 15% baan iyadana bixinaynaa oo payment plan ah, oo 4 sano oo payment plan ah. Guryaha sizekooduna dee kolley awal hore annagu ma garanaysaaye horeyna maanaan u dhisin guryo aada u waaweyn oo waasaca, suu sheekhu u sheegay, oo Soomaalidu waa xaasahe, weliba guryihii Soomaalida ah ayaan ma garanaysaa wadnaa. Gurigaasu waxaan ugu talagalnay sidii kii hore aan u nidhi hoygu waa muhiime hanti yeelo, ayaan kana waxaan ugu magac daray Imara Heights ayaan ugu magac daray. Qiimo aadan ma garanaysaa ku caydhinaynin weeyaan. Qofkii baalamushaariya iyo qofkii hagbad ku jira iyo qofkii ma garanaysaa wax haysto oo kaash la baxaya, saddexdaba way u furan yihiin. Ta kale waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka ee adduunka dacalladiisa ku nool ee Soomaaliyeed in aan adeeg hufan iyo ammaano u hayno, oo wixii aan annagu u sheegnay iyo qowlkii aan la galnay aan oofinayno oon aan marnaba ka baxaynin. Markii gurigu qofku naga iibsanayana sifo waxaan kaga iibinaynaa sharci ah oo ku salaysan iib Diinta Islaamku ay jidayso oo qabow oo sixir oo qabow. Wax ribo oo suu sheekhu sheegay aan dul saarayno oo lacagoo dib loo dul saaraya ma jirto. Guriga qiimaha maanta laga siiyo unbuu kula wareegayaa, shilin dambe oo la dul saarayaa ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Aan u wareega markan Sheekh Axmed baan u wareegayaa. Imisuu qofka ku bixin karaa marka lacagta haddii aad ku heshiisaan wax walba oo uu ku qanco waxaad sheegteen xaggii dhismaha guriga iyo sizekii iyo meeshii ku yaallo iyo farsamadiiba ku qancay, intee lacagta lagu bixin karaa marka?
Bismillah, su-aal muhiima waxaa weeye, hadduu ku qayb gudanayo 4 years payment plan, 30% wuu iska soo horumarinayaa oo carbuun ahaana. Kabacdii waraaqihii oo sharci ah loo qorahayaa in uu guri ka gatay shirkadda Imaara, intaana laga haya deposit-kii carbuun ahaan loo hayo, intaana ay ku dhiman tahay, muddada 4ta sanahana uu ku soo afmeeri doono. Haddii uu ka faa'iideysanayo barnaamijkan 50% discountiga ahana, waa inuu markii saddex meelood hadduu horta markii iska shubi karo waa sida fiican. Haddii ay duruufta u saamixi weydana, waa inuu saddex meelood laba iska shubo, inta kalena muddo 2 bilood gudahooda, Octoobar iyo Nofembar, in uu ku clean garayn doono weeye. Waayo kii hore Parklands 3 bilood buu ahaa, July, August, September. Kan laakiin waa Octoobar iyo Nofembar. In badan oo guryahan ka mid ahaana Dennis Pritt waaba la gatay, oo dadka tujaradaha waaweyn iyo dadka siyaasiyiinta oo meeshan site-kan xasiloon ee ammaankeedu aada u fiican yahay ayaaba wax booking garaystay iyo wax gatay ah. Marka annaga waxaan ugu talagalnay inaan cashka iyaga aan ku kororsanno waxaan isu qiimaha aan oga tanaasulay 50%. Haddii laakiin haddii wuxuu dadku waa bani aadan, waana qaraabaa la wada yahay, qofku wax si ka noqdaana muddo wuxuu haystaa 60 beri ah oo laakiin waa inuu saddex meelood laba shubo, inta kalena waa inuu muddadaas 2da bilood Octoobar iyo Nofembar uu ku dhammaystiro. Kaasi waa qofkii ku gadanaya oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan qiimo dhimista ah. Kan kalena muddo dheer oo 4 sano u haystaayo, markaan idamka Ilaahay guriga 2 sano ku dhammayno, annagoo lacag ku leh macmiilka ayaan furihii ku wareejinaynaa. Isagu markaa gurigiisa ama ha kiraysto ama ha intifaacsado, ha galo isagoo gurigii leh oo intifaacsanaya. Yaan annagu deyn ku sii leenahay oon 2 sanad sii daba socon doonaa oo kolba uu noo yaryarayn doonaa. Barnaamijka waxaan ugu talagalayna ummadayada Soomaaliyeed ee muslimkahee adduunka daafihiisa ku kala baahday inaan ugu naxariisanaynaayo inay qurbaha iskaga soo laabtaan oo ayna ku milmin wadamadaas ay u dagaageen ee duruuftii macnaha ay geysay, inay ka soo noqdaan ninkii ama baala mushaari ah ama hagbadii ayuuto ku jira, isagoon dareemin culays, inuu aayar ka faa'iidaysta. Barnaamijkaas baan ugu talagalnay 4 years payment planka.
Waaya, waa dhownahay, gabagabadii waan ku dhownahay. Aan markaan soo geliyo Sheekh Kamaaludiin. Sheekh Kamaaludiin, waa yahay, dhismihii hore waan dhowr jeer ba waraysi ka bixiseen Parklands ku yaalay. Kan goormaad bilaabaysaan? Goormuuse dhammaanaya? Dadkuse siday idinla soo xiriiri karaan? Dabcan waan ognahayoo telefoonkiina ayaa halkan ka muuqda iyo emailka shirkadda lagala soo xiriiri karo, laakiin goormo ayaad la bilaabaya mashruucan? Goormuuse dhammaanaya?
Bismillaah, waa su-aal muhiima, Mawlidow. Horta waxaa gurigan aan hadda bilaabaynaa maanta aad waraysigaa naga qaadayso, haddii Allah awoodalana gaadhsiiyo. Horta waxaa dhex taalla jiingadii iyo wixii qalab ahaa way dhex yaallaan. Waxaan bilaabaynaa toddobaadkan hadda soo socda. Gurigu waa meel bannaan, horay baan kasii qodaynaa. Meel guryo la jajabinaya ma aha, waa meel bannaan oo horay baan kasii qodaynaa. Guriga iibkiisana ilaa bishii sagaalaad waan soo wadnay, siduu sheekhu u sheegay. Guryo badan baa laga gatay.
Oo walaalo dalka jooga iyo walaalo qurbaha joogaba aan ka iibinay. Gurigaasuna insha Allah, haddii Allah awoodalena gaadhsiiyo, ma wuxuu kambanigu yidhi mase annaga ka culimo ahaan waxa aan leenahay? Annagu ka culimo ahaan wuxuu kambaniguna yidhi ma ahee, 2 sanaan bini aadankii u qabannay, dadkii naga gadanaya guryaha ee Soomaaliyeed 2 sanaan u qabannay, oo ka bilaabanaya bishii sagaalaad ee hadda ina soo dhaaftay ilaa iyo waktigaa bisha sagaalaad ilaa bisheeda kaleente ayuu guriga, haddii Ilaha awoodalena gaadhsiiyo, ayaan u qabanoo isku dhammaanayaa. Laakiin kambanigu wuxuu yidhi sanad iyo 8 bilood baan ku dhammaynayaa. Taasna ummadda Soomaaliyeed uma sheegayno, leanna annagu dad culimaan nahay, inuu qowl nagu soo noqdaan diidaynaa. Berri ka maalinna la yidhaahdo dadkii culimada ah intay qowl noo qabteen ay dhaheen gurigii sanad iyo 8 bilood buu ku dhammaanayaa ayuu weli socdaa. Taasna waan ka taxadarnoo intaan ka shirnay baan nidhi, warniyu 6 bilood bal aan horta ku darno, sifo ayna qowlku noogu soo noqonin. Walaalaha Soomaaliyeedna maanta meel walba ay joogaan, haddee waxaa laga yaabaa qofka culimada hadduu khaldamo shanta qaaradood bay ibliiskaa wareejinaya. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka aan xoolaheeda hayno in Ilaahay nagu ceeb asturo. Dadkan Soomaaliyada wax naga gadanayana qowlka aan u ballan qaadnay Ilaahay inuusan nagu kashifin, waayo bini aadan baan nahay, bini aadamkuna wuu khaldamaa. Idan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan is ilaalino intuu qof bini aadan ah is ilaalin karo. Waxaan u ballan qaadaynaa oon mar walba ku celcelinaynaa wixii aan qowlkii aan la galnay iyo, ma garanaysaa, wixii aanu u sheegnay inaan waxba ka soo noqonaynin. Xagga sayska oo kaleente, qofku markii uu guri naga gato, haddii Allah awoodana geersiiyo, inuu intuu gurigiisi yimaado cabir soo qaato oo cabirto, 1 sentimitir yaa ugu yar, 1 sentimitir idam Ilaahay kama dhimaayo. Inaan wax ku darra mooyaane wixii aan warqadda ugu qoray kama dhinmayno. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Kamaaludiin. Waa yahay, gabagabadii, Sheekh Axmed, maxaad jeceshahay oo aan waraysiga aan ku xusin oo aad jeceshahay dadka Soomaaliyeed inaad ugu sheegtaan inaad tihiin shirkaddii ugu habboonayd ee haddii halkaasi ay doonayaan inay lacag geliyaan ay tahay meeshii ugu habboonayd iyo guryihii ugu habboonaa? Kelmaddaada noogu soo koob.
Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalam ala rasuulillahi sal alay wasalam. Horta bani aadam baanu nahay. Bani aadamna waa hadduu shaqo qabto wuu khaldamaa, oo hadda mani annagu macsuumiin baanu nahay ma dhahayno, laakiin waan dadaali doonaa. Intaan hadda soo noolayna bani aadam baan la tacaamulaynaaye. Soomaaliduna waa oral society oo wixii dhacaa shanta qaaradood bay is og tahaye. Ilaahay fadligiisa jalla wacalaa, hadda wax diintayada iyo dadnimadanada iyo ammaanadanada wax duraya waxaan u malaynayaa ma jiro. Intaa hadda noo dhimana waan dadaalaynaa. Rabbilcizana waxaan ka baryaynaa, bani aadan baan nahay oo bani aadamka asal waxaa u ah gef iyo halmaane, inuuna ilaaliyo ayaan Ilaahay horta ka tuugaynaa, waana is ilaalinaynaa. Dee waddan East Africa yacni caasimadiisii ah oo Kenya la yidhaahdo oo system dowladeed ka jiro oo lawyaro leh oo hay'ada ammaanana waan ka dhex shaqaysanaynaa, oo qofku suu doono iskama yeeli karo. Bani aadamka intuu xoolahooda dhaco yacni iskama tamashlayn karo, oo qofkii xataa Ilaahayba ka cabsanaynin. Hadduu meel nidaam iyo dowladii ka jirta, nidaamkii systemka ayaa qabanaya. Laakiin insaanka waxa ugu fiican oo waardiyey iimaankiisa iyo islaamnimadiisa iyo dignitygiisa weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa kale Afrikaanka ahee bulshooyinka Bariga Afrika ahba inaan u qabanayno adeeg hufan iyo ammaano. Taasaan yaan ku tala jiraa. Intaan hadda soo noolaynayn bani aadan la soo tacaamulaynayna, wax wax nagu sheeganhaya gaal iyo muslim toona ma jirto. Hadda kadibna waan sii dadaali doonaa. Ganacsigaana keenaya iyo real estateku haddii mar accidenti kugu dhaco, waxaa weeye waaba lagaa kala carari. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed een sayid ku ahay ee qurbaha aaday, Soo noqda. Si gaar ahana shirkaddan aan madaxda u ahay oo facility badan qabanaysana, haddee maalgashada aan guryo ka gataan dhihi lahaa. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Adiguna waa mahadsantahay fursaddan fiican ee aadna siisay, Mawlid Xaaji, madaxa warbaahinta HBN. Waan kaaga mahadcelinaynaa. Ilaahayna subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu geliyo. Haddaad BBC faa'iidaysay iyo haddaad warbaahintan aad samaysatayba, nin shaatigiisu cad yahay baa tahay oo nin iska dhexdhexaad ahoo warar sugan. Adigana taa waan kaaga mahadcelinaynaa fursaddan aadna siisay iyo khidmadda aad ummadda u hayso. Nin walbana ina sacyakum la shataa buyi, nin walba meeshuu Ilaahay u dooray inuu daacad ku ahaado, adeeg hufan iyo ammaano uu la yimaado, Ilaahayna uu niyeysto inuu khidmatul umma uu hayo, taa unbaa laga rabaa. Waa bani aadam bay tahay oo markii khaladkeenna iyo saxdeenna laysu miisaama, average inuu dhowaado saxda laynaga rabaa.
Waa yahay, Sheekh Axmed iyo Sheekh Kamaaludiin, waan idin mahad celinaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.